Soo dhawaada saaxiibtaydii, gaarigan sawirkiisa idiin muuqda waxaa hadda gacanta ku soo dhigay ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Gaariga waa gaari Leyla Calaawi ah, waxaana saarnaayo walxaha qarxa ee loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan khawaarijta arxanlaabayaasha ee jiritaanka Soomaalidaba aan ogolaynin. Gaarigan waxaa hadda gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda, kuwaasoo marka hore xog iyo xuuraan ka heleen in gaariga halkaas lagu diyaarinayo deegaanka Ceelasha Biyaha. Balse ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, mar walba u taagan inay howlgallada ka qayb qaataan una huraan naftooda, dhiigoodana ay u bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin. Balse gaarigan hadda wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, waxaana ku rakibnaay walxaha qarxa, iyadoo qoladii Al-Shabaabka ahay ay dhibaatadaas u maleegayeen ummadda Soomaaliyeed, balse waa laga badbaado, waa fashilayay iyadoo ay xuuraan ay sameeyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ayay gacantana ku soo dhigeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.